Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirkan oo looga hadlayay maamulkii xakameynta hubka iyo rasaasta. Shirkan oo soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, hay'ado qaabilsan amniga dalka, mas'uuliyiin ka socotay madaxtooyada qaranka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka ee taageerada siisa Soomaaliya. Shirkan ayaa qorshihiisa waxa uu yahay inuu socon doono muddo 2 maalmood ah, kaasi oo la sheegay in lagu lafaguri doono dadejinta dardargelinta hirgelinta qorshaha qaran ee maamulka hubka iyo rasaasta. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shirkan furay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan iyo sidoo kaleeto arrimaha ugu muhiimsan ee laga leeyahay.
Sidaa la socotaan, dalkeena Soomaaliya in muddaahaba waxaa haystay dhibaato aada u weyn oo dowlad dhiska aan la tacaalaynay. Waxyaabaha aan la tacaalaynay waxaa ugu weyn in dalka uu saaran yahay xanibaad dhinaca hubka ah. Dowladda Soomaaliyeed sanadadii ugu dambeeyey waxay aada ugu dadaashay in ay maareyso gacmaha hubka ay ku dhacayaan oo ay soo gaarayaan. Ciidamadu waxay sameeyeen iyo dowladduba guud ahaan iyo wasaaraduhu ku shaqada leh amniga iyo xafiiska madaxweynaha in maamulka hubka uu noqdo mid hufan. Dhibaatada argagixisada la dirirka naga haysato ugu weyn waxaa ugu muhiimsan inaanan haysan hub ku filan ciidamada Soomaaliyeed oo ay kula diriri karaan, ayna maaragtaa ku xaqiijin karaan amniga qaranka. Sidaa daraaddeed, beesha caalamka inta hadda nala joogta, inta naga maqan, waxaan ugu baaqaynaa in xayiraadda hubka ee Soomaaliya saaran ay maaragta il gaara loo eego, si gaara loo maaragta loo fiiriyo, iyadoo la eegayo daahfurnaanta iyo maaragta hanaanka dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijisay inay hubkeeda maamulato. Marka waxaan codsanaynaa in il gaara lagu hayo, si gaara maaragta looga warqabo, hay'adaha quseeya oo maaragta maanta qaab ka mid ah meesha ay fadhiyaan in si maaragta muhiimadeedii leh ay noogu garab siiyaan inaa maaragta xaaladdaas ka gudubno. Soomaaliya haddaanan laga qaadin cunaqabateynta argagixisada Soomaaliya ay joogto oo heerka caalamiga ah in laga adkaado, way sii adkaanaysaa.
Waxaan ogsoonahay ciidamada qalabka sida inay ka kooban yihiin afar qeybood: ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliiska, ciidamada NISA iyo ciidamada asluubta. Ciidamadaas waa ciidamada loo idmiday inay hubka qaataan, isla markaasna ay ku howlgalaan oo sharcigu u ogol yahay.
Shirkan wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay in horta loo helo nidaam lagu maareeyo, lagu keediyo, lala socdo wixii hub yaalla dalka, lagu xakameeyo. Sidoo kalena markii howlahani u hirgasho, xafiiskani markuu fuliyo, waxay u sahlanaanaysaa in dowladda Soomaaliyana looga fududeeyo ama looga qaado xayirinta hubka ka saaran.
Deeq Macalin Jino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.